Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ee maanta ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Sidaad wararkeeni horeba ku maqasheen in halkaasi baryahan oo dhammi ay ka socdeen qabanqaabo dagaal oo dhinacyada ay kala wadeen ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, balse maanta ugu dambeyn fooda ayaa laisdaray. Waxaana halkaasi lagu soo waramayaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Beled Xaawo in ay mar kale dib u qabsadeen goobo fariisamo u ahaa ciidamada Jubbaland. Haddaba halkee ayay cagta saareen ciidanka Jubbaland? Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa hadlay, dagaalka ayuu ka warmay. Waxa uuna sheegayaa in dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland uu hadda bilow yahay, isla markaana ay ka jawaabayaan wixii halkaasi ka dhacay. Itoobiya iyo Kenya dhankoodu waa ay ka walacsan yihiin dagaalka ka qarxay Beled Xaawo duleedkeeda iyo goobaha cusub ay isku ballaariyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac heerka uu gaarsiisan yahay, inkastoo saraakiil iyo sidoo kale askar tiro badan ciidanka Jubbaland looga dilay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeedu soo bandhigtay maxaabiis la sheegay in looga qabtay Jubbaland dagaalkan. Taasina warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aan isdultaagi doonaa isla Beled Xaawo diyaarado ka baxay Muqdisho oo halkaasi ka degay oo ay saarnaayeen ciidan iyo saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaalka sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya xilligan kula dagaalamaysa Jubbaland, xilli uu maalintii shalay dhinaca kale fashil ku soo idlaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka samata bixinta isugu yeeray. Haddaba qodobadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka samata bixinta ka doodayena waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka xaaladda Jubbaland dagaal aysan ku wajahin oo arrinta wadahadal iyo la furo miisaska wadaxaajoodka. Laakiin tani waxay muujinaysaa baa la leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya warkooda uusan waxba ka soo qaadin oo keliya ee ku madadaalinayo kulamo uu dib uga balminayo maalinba maalinta ka dambeysa, sidii shalay dhacday horeyna u dhacday. Haddaba xaalka sida uu yahay ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa iyo waxa xiga ee gobolka Gedo laga filan karo. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, leegta saara, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka arrintan khusaysa xaaladda gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar oo xooggan ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, tuulo lagu magacaabo Amiin, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya tuulo Amiin oo ku taalla duleedka Beled Xaawo ayaa tibaaxaya in halkaasi khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee goobta ka dhacay. Waxaana sidoo kale goobta lagu dilay, Allaha u naxariistee, taliyihii qaybta booliiska gobolka Gedo u qaabilsanaa Jubbaland ee qaybna ka ah saraakiisha ugu sarreysa Jubbaland ee ciidanka Jubbaland hogaaminayay ee ku sugnaa Tuulo Amiin, markii horena ahaa ciidankii laga saaray Beled Xaawo. Sarkaal kale dilay oo koroneel ahaa, Allah u naxariiste, ayaa lagu magacaabi jiray Xuseen Giif. Waxaa la dhintay saraakiil kale oo ciidamada Jubbaland ka mid ah oo daraawiishta iyo sidoo kale askar maamulkaasi ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkan guulo ka sheegatay ayaa saraakiisheeda ku sugan gobolka Gedo durbaba soo bandhigay muuqaallo ay ku sheegayaan ama ka soo duubeen maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Jubbaland oo dhowr askari ah, halka duleedka magaalada uu daadsan yahay meedadka labada ciidan ee dagaalka ku dhintay, haddii ay yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo, ayaa isaguna gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, goobta dagaalka uu ka dhacay, markii ciidamada dowladda federaalka ay dagaalkaasi kala wareegeen ciidamada Jubbaland fariisamihii ay ku sugnaayeen ee Tuulo Amiin. Goobta kama dhisna wax xero ciidan, laakiin waa meel ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhammi ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee dib ugu soo laabtay gobolka Waqooyi Bari. Ciidankan ayaa dhowr boqol gaarayey, laakiin intooda badan waxay haatan dib ugu laabteen gobolka Waqooyi Bari maadaama fariisamihii ay ku sugnaayeen lagala wareegay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu laftirkii ka soo jeeda gobolkan Gedo, ayaa mar uu la hadlay warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ee Soomaalida waxa uu sheegay in duulaan gardaro ah, sida uu hadalka u dhigay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo qaaday fariisamihii ciidamada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale wuxuu ku eedeeyey colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo saakay ay ku wada dagaalameen ciidanka labada dhinac oo loogaga awood roonaaday kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo BBC da la hadlayay mar sii horeysay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee uu ka amar qaata misna uu amro taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ay weerareen fariisamayaashii ciidamada Jubbaland. Wuxuu yidhi in khasaare xooggan uu jiro ee labada dhinac waa run, waxaana lagu soo duulay ciidan ku sugnaa fariisamahoodii. Waxa uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan in dhankoodu aanay imika rabin wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda in laysku daadiyo oo ay diyaar u ahaayeen wadahadal, laakiin wuxuu tilmaamay albaabkaasi nabadda in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda uu ka soo xirmay. Mar la weydiiyey dhankooda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan, waxa uu sheegay in ay ku qasban yihiin in gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay dib ugu soo celiyaan xasilinta iyo sidoo kale kala dambeynteedii. Wuxuuna ku faanay ama uu sheegay in Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo uu yahay deegaan maamul ahaan ka tirsan Jubbaland oo aysan dowladda federaalka ah Soomaaliya xaq u lahayn, sida uu hadalka u dhigay, in halkaasi ay ka taliso misna Jubbaland ay kala wareegto. Xaaladda gobolka Gedo ayaa kacsan maanta. Magaalada Beled Xaawo waxaa lagu soo waramayaa dhaawac fara badan iyo meedad in lagu daabulay oo magaalada la geeyey. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay Beled Xaawo ayaa sidoo kale muujinaya iyadoo dad badani ay markaasi oynayaan misna baroranayaan oo wiilashoodii ku dhinteen dagaalka. Dhinaca kale, dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen walaac xoogan oo dagaalka sii xoogaysanaya ee gobolka Gedo. Kenya ayaa dhankeeda booliiskeeda war ay soo saareen waxay xuseen in aysan u dulqaadan karin colaadda ka aloorsan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheere iyo Beled Xaawo u dhexaysa. Taasina waxay tilmaantay dowladda Kenya in dhinaca kale ay fursad siin karto kooxda Shabaab. Ciidankan ayay dowladda Kenya sheegtay in looga baahnaa la dagaalamka ururka Shabaab, hase ahaatee ay dhexdooda dagaalamayaan. Dowladda Itoobiya saraakiil gobolka Gedo ku sugan ayaa dhankoodu bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana lagu soo waramayaa maanta in diyaaradaha dagaalka helikabtarka loo yaqaano ee ciidanka Itoobiya ay dulmeereysanayaan aagaga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo sidoo kale sawiro ka qaadaya goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Itoobiya dhankeeda berihii ugu dambeeyey waxay kordhinaysay ciidankeeda ku sugan gudaha gobolka Gedo, kuwaasi oo ka soo gelaya gobolka dhanka ee Doolow, maadaama labada Doolow ee midna ka tirsan Gedo midna ee Itoobiya ee kilinka shanaad ka tirsan ay daris yihiin, waana goob amni ahaan ay si weyn ciidanka Itoobiya ugu sugan yihiin. Lama oga tallaabada kale ee xigi karta, laakiin xilligan waa guusha dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya baa la leeyahay dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo iyo goobihii lagu dagaalamay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin. Waxaana goobtaasi ee dagaalka uu ka dhacay gaaray Cabdirashiid Janan isaga oo xiran darees ciidan military oo muuqaalo laga soo dubayey saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Geesta kale, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta waxaa ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laba diyaaradood oo nooca helikabtarka ciidamada xoogga dalka oo la aaminsan yahay in halka ay gaarsiiyeen saad iyo saanad kale oo ciidan iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ciidanka xoogga ka tirsan iyo kuwa nabad sugidda oo ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku ballaarinayso dhanka xuduudka labada dal ee Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena goobihii ay ciidamada Jubbaland ee ka talinayeen ay xilliga kan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan sareeyaan. Haddaba marka taa laga soo tago, dagaalkan wuxuu dhinaca kale ku soo aadayaa iyadoo dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ee inta badan shirka kula jiray dhowaanahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadallada ku darayeen xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka inaysan noqon mid xal loogaga raadiyo qori caariddii, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqayeen dagaalkaasi in uu joojiyo oo gobolka Gedo maamulka ka tirsan ee Jubbaland arrintiisa dowladda si kale ay ku dhammayso. Laakiin iyadoo shalay shirkii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya uu u dhexeeyey madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo idlaaday natiijo la'aan, ayaa dagaalkan uu ku soo aadayaa. Waxaa dadka falanqeeya siyaasaddu ay leeyihiin waxay tani sidoo kale muujin kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka mucaaradka Soomaaliya ee arrinta gobolka Gedo arrimaha kaleba wax ka soo qaad uusan xaggiisa ka lahayn, oo keliya marka uu la kulmo dhegaysto hadalladooda. Xaaladda gobolka Gedo ee soo huraysa iyo wixii ka soo kordha wararka xiga ee deg dega aan halkan kusoo gudbinayno isha ku haya saaxiibayaal. Guud ahaan qaybtan oo aad kala socoteen Calanka Wararka waa naga intaa, nabadgelyo.